Bulshooy buuqa ma iska daynaa, beenta ma iska dhaafnaa, cilmiga ma baranaa, beeraha ma tacabnaa, cilmiga ma baranaa, beeraha ma tacabnaa, cilmiga ma baranaa, beeraha ma tacabnaa.
Aadaa ugu faraxsannahay runtii caawa inaan ku sugannahay Daarusalaam ee degmada Yaaqshiid. Waxaa halkan ku sugan 17-ka guddoomiye ku-xigeen ee gobolka Banaadir. Run ahaantii tani waxay noo dhigaysaa isdhexgal bulsho. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo fanaaniinta degmada Yaaqshiid oo run ahaantii heese qiiro leh halkan ku soo bandhigay.
Galabta sidaad noogu qaabisheen oad noogu soo dhoweyseen degmada Yaaqshiid, khaasatan beerta dalxiiska ee Daarasalaam, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mahad celin ka bacdi, kulamadani waxay ahayn kulamo joogto ah oo jumco walba nasiinada, waqtigeena nasiinada aan isku xog wareysano gudoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka. Jimcihii hore waxaan joognay Kaaraan, jimcihii ka sii horreeyeyna waxaan joognay Daynile. Sidaasayna u socon doontaa insha Allahu.
Salaan kadib, waxaan halkan ugu mahad celinayaa walaalkay Maxamed Xasan Gaafow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, oo caawa halkaan nagu casumay, martiqaad sharaf badan noo sameeyey, fanaaniin qurux badan oo aad iyo aad dhalinyaro u ah oo si fiican heese qiiro leh noo qaadeen, noo soo bandhigay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dhammaan degmada konsolkeeda oo dhan qayb leex ay ka qaateen casumaadeenna. Waxaan rabaa koma aan nahay ku-xigeenada arrimaha bulshada, haddii aan nahay guddoomiyaalkii, waxaan u horseedaynaa 17-ka degme ee gobolka Banaadir in ay gobolka Banaadir ay ka jirto nabad. Caawana aan joogno degmada Yaaqshiid ee Daarusalaam, ninkii maqlay. Marka waxay taasi caddaynaysaa inay tahay nabad haddaa caawa saacaddan aan joogno Daarusalaam. Marka waxaan rabaa annaga guddoomiye ahaan waxaan soo micnaha aan ku wareegaynaa geesaha. Wiigii hore, sidii horta guddoomiye iga horreeyay oo u sheegay, Dayniilaan joognay, waxaan joognay wiigii ku xigana Kaaraan, caawana Yaaqshiidaan joognaa. Marka daafaha magaalada, micnaha degmooyinka fooriga u jira, in ay yihiin nabad, gudahana sidoo kale way kasii daran tahay nabaddan. Marka waxaan rabaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir in ay usoo dalxiis tagaan beerta nabadda ee Daarusalaam oo annagaba caawa aan ku sugannahay. Marka taasina waxay caddaynaysaa inay tahay gobolka Banaadir inay nabad ay tahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada.
Waxaan mar kale halkan u joognaa barnaamijkeennii ahaa Booqa Deegaan, oo aan nahay guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada gobolka Banaadir, aan ku samayn jirnay isbuuciiba mar qayb ka mida xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aan isugu tegi jirnay, halkaasna aan ku qaadan jirnay waqtigeenna arrimaha muhiimka ah ee maamulna aan uga wada hadli jirnay. Waxaa maantana marti gelisay oo aan barnaamijkaas ku joognaa degmada Yaaqshiid. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid oo isku duuban, oo uu ugu horeeyo Maxamed Gaafow oo galabtana hogaaminayay. Waxaan joognaa beerta Daarusalaam oo aan ka mida maantay meelihii uu shirka ku qabsannay, naguna soo casuumay saaxiibkeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa, aadna ugu wada faraxsannahay runtii, arrin ku dayasho mudanna ay tahay dhalintan da'da yar ee fanka ee runtii noo soo jeediyey heeso aad u qiiro badan oo murti iyo micno ku fadhiyey. Booqa Deegaan waxaan ku tagnaa qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, degmooyinka daafaha iyo gudaha. Isbuuciiba mar ayaan isugu imaanaa annaga oo horkacayna bulshada ama bulshaweynta gobolka Banaadir qaybaheeda ugu muhiimsan. Halkaas ayaan waqti ku soo wada qaadanaa. Maantana waxaan marti u ahayn bulshada gobolka Banaadir ay horkacayaan guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada degmooyinka degmada Yaaqshiid, oo maanta maragmadoonto ay tahay sida ay noo soo dhoweysay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana idinkaaga mahad celinaa sida quruxda badan, gaar ahaan fankan fanaaniintan da'da yar ee galabta aad horteena keenteen, oo aan wax badan oo tusaale iyo talaa ka qaadanay, oo hadallada ay heesaha ay qaadeen ay ahaayeen runtii hadallo qiiro leh oo na xasuusiyey wax badan oo aan isleenahay waa qaban doonaa.
Waxaan rabaa caawa inaan ka mahad celiyo dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, marti sharafka kale, guddoomiyaasha nala jooga, gabdho iyo wiilal, iyo fanaaniinta qiimaha badan ee caawa halkan na qiiro geliyey, dhammaanteenna xusuusiyey berisamaadkii. Waxaa igu soo dhacay iskaa u qabso iyo bacaad celintii iyo waxyaabihii maaragta dowladdii dhexe kacaanku ay qaban jirtay.
Waxaad dareemaysaan caawa Yaaqshiid waxay dhiiri gelisay oo ay marti gelisay guud ahaan bulshada halkan joogta. Qof kastee naga mida caawa wuxuu la noqonaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu berri badeelka qaato, iskoobaha qaato, waddadiisa hagaajiyo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Macnaha loo qabtay barnaamijkani maaha markii ugu horreysay, mana noqon doona markii ugu dambeysay. Waxaan ku bilownay degmooyinka degmada Dayniile iyo degmada Kaaraan. Waxaa soo socda degmooyin kale. Annagu waxaan noqonay degmadii saddexaad baa nasiib u yeelanay. Waxaad arkaysaan, kow, waxaad ka faa'iideysaan isku xirnaanta maamulka degmada Yaaqshiid. Waxaad arkaysaan guddoomiyihii ururka haweenka fadhiya, guddoomiyihii dhalinyarada, guddoomiye waaxyadii qaar ka mida, guddoomiyihii degmadana wuxuu naga noo sheegay inuu soo kormeerayo oo noo imaan doono, laakiin wuxuu u baaqday howlo qaranka u yaalla darteed iyo howlihii caawa kormeerka degmada. Waxaan rabnaa marka, aniga runtii farxaday ii tahay caawa inaan dhex taaganahay 17-ka degmo, aniga aan martigeliyo, haddana fanaaniin aad moodo fanaaniinta hobolada Waaberi ee taagan National Theatre ay ka qurux badan yihiin. Hadday noqon lahayd labiskooda, hadday noqon lahayd qaabka ay isula jaan qaadayaan. Waxaad dareemayseen wiilkaas yar ee soo hortaagan wuxuu sameeyey tempo ama music gacantiisa uu ku sameeyey iyo afkiisa, yacni rajada iyo mustaqbalka u socda darteed.